Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada halqad kale iyo Baraarug Podcast. Halqadeena maanta waxaan ku soo qaadan doonaa oo aan dul istaagi doonaa, dhinacyo badanna ka fiirin doonaa nimcada caqliga. Caqliga waa nimcada ugu weyn ee uu Allaah nagu manaystay marka laga soo tago hanuunka. Waxaan dul istaagi doonaa nimcada caqliga, waxaanu ku fiirin doonaa indho caqli leh, annagoo weliba Allah subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inagu manaystay caqli aan ku kala garan karno xumaanta iyo samaanta, sidoo kale caqli aan ku garan karno xaqa, baadilkana aan uga leexan karno. Marka soo dhowow, soo qaada koobkaaga shaaxa, haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga la imaaw, si raaxa loo degan ku daawo muuqaalkan. Macluumaad iyo xogo muhiim ah ayaad ka faa'idi doontaa mar walbana insha Allah. Waxaan ku dadaalaa wakhtigaad ugu bixinayso inuusan noqonin mid khasaara oo aad wax iga faa'iido. Soo dhowow. Sidaan ku bilaabay, nimcada ugu weyn ee uu nagu manaystay Allah subxaana wa tacaala marka laga soo tago hanuunka waa caqliga. Marnaba ha ogolaan in lagu dheelo caqligaaga, hana ku dhiiranin inaad caqligaaga si bilaash ah aad ku dhiibto. Waxaan isla fiirin doonnaa waxtarka caqliga weliba si cilmiyeysan. Kow, caqligu waa midka aad kaga soocan tahay xayawaanaadka. Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku abuuray way badan yihiin: malaa'igta, aadanaha iyo sidoo kale xayawaanaadka ayaa ka mid ah. Waxaa noogu sarraysa malaa'igta. Shahwaddii ayaa laga qaaday, caqligiina waa la siiyey. Mar walibana waxay ku mashquulsan tahay inay weynayso oo ay caabuddo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku soo xiga waa bini aadamka. Bini aadamka Alla caqli ayuu siiyey, shahwadna wuu ku laray. Isagaa laga rabaa aadanaha inuu adeegsado caqliga, shahwada lagu rarayna uu iska xakameeyo. Aadanaha waxaa ka sii hooseeya xayawaanaadka. Xayawaanaadka Allaah wuxuu ka qaaday caqliga, wuxuuna siiyey shahawaadka. Caqligii ayaa laga qaaday oo xumaanta iyo samaanta ay ku galan garan lahaayeen. Sidoo kale shahwana waa lagu laray. Aadanaha haddii uu caqliga adeegsado, shahwadda lagu rarayna uu ka adkaado, wuxuu gaaraa ama uu ka sara maraa malaa'igta. Laakiin haddii aadanaha caqliga la siiyey uusan adeegsan, unuu adeegsan si wanaagsan, shahawaadka ay ka tarbataan, wuxuu ka hoos maraa xayawaanka. Sababtoo ah xayawaanka waxaan kaga duwannahay waa caqliga. Haddii caqliga aan meesha ka saarno, waxaan noqonaynaa xayawaanaadka, bal annagaaba ka sii liidana oo waan ka sii hoos maraynaa. Marka waxa ugu horeeya, ugu waxtarka badan caqliga uu leeyahay waxay tahay inuu kaa soco xayawaanka. Bini aadanaad tahay, Allah ku sharfay, wuu ku karaameeyey, caqliguu ku siiyey, inaa u adeegso si saxda ah ayaana habboon. Waxtarka labaad wuxuu yahay, caqliga waa midka aad ku kala garanayso xumaanta iyo samaanta. Haddii maanta si caqli ah lagula hadlo oo laguu sheego laba wax oo kala duwan, arrin wanaagsan iyo arrin aan wanaagsanayn, haddii aad adeegsato caqliga oo aad ku fiiriso indho caqli leh, waxaad garanaysaa waxa xun, waadna ka leexanaysaa, waxaadna raacaysaa waxa wanaagsan. Marka waxtarka labaad caqliga uu noo leeyahay waxay tahay inaan ku kala garanayno xumaanta iyo samaanta. Waxtarka saddexaad ee uu caqliga inoo leeyahay waxay tahay waa midka noo sahlaya inaan garanno xaqa, isla markaana aan raacno. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabahu caqliga noo siiyey waxay tahay inaan ku garanno xaqa, marka aan garanno oo inoo caddaatana inaan raacno. Caqliga hadduu meesha ka maqan yahay, way adkaanaysaa inaad kala garato xaqa iyo baadilka. Marka caqliga Alla uuna siiyey wuxuu noo sahlayaa inaan kala garan karno xaqa iyo baadilka.
Markaa garanno xaqana waa inaan raacno oo aan adeegsanno caqligeenna. Sidaa daraaddeeda caqligaagu waa kuu muhiim ee cid kale ha amaahinin caqligaaga, si aanad u noqonin kuwii lagu sheegay Qur-aanka Kariimka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: miyaanay dhulka ku socon oo aynan u sugnaanin qalbiyaal ay wax ku gartaan ama dhego ay wax ku maqlaan? Dhabtu waxay tahay duulku ma indhabeelin ee waxay beeleen caqliga laabta ku jira. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: wanaaggu waa waxay naftu ku xasisho, qalbiguna uu ku dego. Dembiguna waa waxay naftu ka degi weydo, qalbiguna uu ku xasili waayo. Haddaba walaal, ku baraarug nimcada caqligaaga ee ha yaraysan. Waa midka aad uga duwan tahay xayawaanaadka, waana midka Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu karaameeyey, ayna ka mid tahay nimcadda labaad ee ugu weyn ee uu ku siiyey marka laga soo tago hanuunka. Waxaan nool nahay casri aad u adag, waana xilli ka mid a xilliyada loo baahan yahay caqliga. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan nimcooyinka faraha badan ee uuna siiyey. Caqliguna culimmadu waxay sheegaan waa nimcada labaad ee uu Alle uu siiyey aadanaha marka laga soo tago hanuunka. Caqligu waa midka ku hagaya noloshaadoo dhanna jihaynaya. Alla ma keeno, laakiin markaad weydo caqligaaga, sida hadda aad tahay ma ahaanaysid. Muuqaalkan quruxda badan ma lahaanaysid. Magaca hadda aad leedahay ma lahaanaysid. Sida hadda u nooshahayna uma noolaanaysid. Bini aadamka agtooda hadda waad ka sharfan tahay oo hebel ama heblaayo ayaa tahay, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma qadaro haddii mid inaga naga mida uu waayo caqligiisa uuna noqdo qof maskixiyan xanuunsanaya, waxay u badan tahay inaad ku soo dhacdo meel cidlo ah. Waxaana tusaale kuga filan, mar kastana waa soo qaataa. Markaan waddooyinka marayno, waxaan aragnaa hareeraha waddooyinka dad anagoo kale ah oo darbiyada jiifa, qaarkoodna darbiyada iska fadhiya. Muuqaal ahaan waxay wataan dharaan qurux badnayn, jirkoodana waad dareemaysaa inay wax ka qaldan yihiin. Timihii way ku baxeen, muuqaalkooda wuu rafaadsan yahay. Dadkaas waxay waayeen caqligooda oo maskaxiyan ayay u xanuunsan yihiin. Hadda ma lahan magac, ma lahan ehel, ma lahan saaxiibo, ma lahan qaraabo, ma lahan. Laakiin haddii dib loo celiyo noloshooda 10 ilaa 15 sano ka hor, annagoo kale ayay ahaayeen. Magacay lahaayeen, saaxiibbay lahaayeen, ehelay lahaayeen, qaraabay lahaayeen. Laakiin markii ay waayeen caqligooda, hadda waa dad cidlo ah. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ma dayicin, weli meesha ay joogaan ayuu uga barqabaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan nimcooyinkuna siiyey. Waxaan ku soo gabagabaynaa halqaddeenna waxay ahayd halqad qiimo badan, waxaana isugu baraarujinaynay oo aan wax iska tusaynay nimcooyinka Alla uuna siiyey, midda labaad ee ugu weyn oo caqliga. Marka hore aan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaala, marka labaadna aan u adeegsanno caqligeenna dhanka wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.